Holyaraysto maanta hilmaamay ka haro ismahayna jacaylka hamigayga waan ka saaray, hay xasuusin, hay xasuusin jacaylka.
6666 baa kuulay bahshada magoynine ila labalisha cashaqa nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeleyno.
Waa dharka ciida. Waxaan jeclahay adigoonan furin inaad yani inaad adigoonan furin inaad isku soo baraaweyso. Haddii uu ku anfaco inaad xaggan igu soo noqoto, waa ku sugayaa. Ma ogi kolley aniga waxay noqon doonto, laakiin aniga waxaan u dhiibay wax.
Mana anfacay waxaan maxaa sheegay, maxaa noogu soo qaaday naga?
Dhegeyso, waxbaa ku horta kaa raxma waxaan ku sheegi.
Maxaad igala soo gashay?
Surwaal kala dhacda kaga daro.
Kan mayna saxar baa lahaan jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Khadar Shariif. Hadday tahay markii kugu horreysay, soo dhawow. Fadlan ciwaanka subscribe ee like, share, comment intaba noo gaar. Waxaan haynaa waddadii aan 50,000 ku gaari lahayn. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin saaxiibada meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waxaan joogaa Carwo Garays.
Dumar waa labis, labisna waa garays. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee dunida daafaheeda ka joogto, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waa meel dharka haweenka lagu iibiyo. Sabab kale uma aanan imaanin, waxaan halkan ku balamiyey walaashay Raxma. Raxma aad taqaanaan oo qof iska degan ah 90%. Raxmo wax kale xaggan uguma balamin. Waxaan rabaa Raxma inaan prank ku sameeyo. Xaggan meelaan ahayn haddaan ku balamin lahaa, Raxma igama aysan yeeli lahayn, laakiin isku dayaa dharka ciidda inaan kuu diyaariyo, weliba aniga dookhayga inaan kuu diyaariyo. Bal isoo gaar baan ku iri. Koley way soo socotaa, laakiin ma ogi inta ay qaadan doonto. Hadday naga soo daahdo waa arkaynaa. Haddii muuqaalkan suuro galo koley waa hadday noo imaatay, haddii noo imaan weydana koley muuqaalkan maba suuro geli doonaba. Xaggan waxaa igu jiro dhar, dhar kuma dhahay, surwaal igu jiro. Surwaal waa surwaal weyn oo surwaal rageed ah. Marka koley ani waxaan dhahaa dookhan aniga kuu dooray, waxaan kaaga dooray Grace. Xaggana ku qoran tahay magaca waxaa lahay dumar waa labis, labisna waa Grace. Meeshan halku dhigeeda waay. So marka meesha soo gashay way arki doontaa in dhar haween uu yaalo, yani ma iga shakin doonto wax badan. Waxay dhihi doontaa, yani way ku farxi doontaa, laakiin ma garanayo reactionkeeda wuxuu dib ka noqon doono. Waxaan dhiibi doonaa surwaalkan, waxaan ku oran doonaa isku day bal in aniga dookhayga uu ku cajibiyo ama sizeka inuu kula ekaado oo aniga aan qiyaasay. Raxmo maalin hore waa isku dayay inaan ka xanaajiyo, waan ka xanaajin waaye, laakiin markan isku dayayaa inaan prankan ooga dhex xanaajiyo, bal haddii ay suuragal tahay. Dabeecaddeeda saxda ahaan rabnaa inaan ka daba tagno. Raxmo waa wacay, ma garanaya intay qaadan doonto. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, waa xilli ay suuro gashay inay Raxmo noo imaato oo aan prank ku sameyno. Okay, bal intaan muuqaalka dambe oo kan xiga intaan ku kulmeyno, dee ma daahi karo, kaamirada ma sii daarnaan karto, waan diminaynaa insha Allah. Raxmo markay noo imaato kadib baan dib isugu soo noqonaynaa. Asxaabteyda, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Teeda kale aragtidiina commentiga kusoo dhiiba. Mideeda kale saaxiibayaalow, waddadii aan 50,000 ku gaari lahayn baan hadda lugta saarnay. 30,000 noo bilaabatay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala Ramadaanka intuu dhammaanin 50,000 inaan isla gaari doono. Waana idin aaminsana, waa idinku kalsoonaya, because intanba idinka hadda i keenay, intaasna idinkaa igu dari doono. Dad badan oo youtuber oo malaayiin haystaa jiro. Koley ma dhahayey ma gaarayey, idinka dadka gaarsiiyey ayaa tihiin. Haddana waxaan rajeynaa inaa idinka layna gaarsiisaan malyan iyo malaayiinba inaana gaarsiisaan, waa idinka sugayaa. Wallahi Soomaaliya waa idin jeclaha, alla dhiigiina jecliyaa, dhiiranaanta, hiilada, dhiigga waa waxaa idinku jeclaaday. I love you guys, I love you so much, I love you so much. Raxmaan sugaynaa, bye.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Intii haddaa ila socotay way ila socdaan. Meeshaan walaashay surprise ugu diyaariyey aana ugu wacay. Inta aanan gudaha u gelin barnaamijkeena, Raxmo, maxaa leedahay maadaama asxaabtan ay aad iyo aad kuu jecel yihiin?
Aad baa mahadsantahay walaal, asxaabtaadana waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ciidina way igu soo dhowdahee dee, bal ciid mubaarak ah.
Wow, waa iskugu kindarta. Waxay leedahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, weliba ciid mubaarak. Aniga laftirkeyga waxaa idin leeyahay asxaabe, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan siduu nagu gaarsiiyey ciidan soo socotay aan weli gaarin, aan rajaynayna inaan gaarno, siduu Ilaahay nagu gaarsiin doonay bashbashkii barwaaqada ah. Ilaahay sanado badan oo barwaaqo ah sidaa ha noogu kulmiyo. Raxmo, hal iyo labo, maadaama asxaabteeda ay jecel yihiin adiga codkaaga mar kastana waa la weydiiyaa, maxaa leedahay maanta, midee noogu tuuraysaa?
Waa mahadsantahay. Koley hees Saalax Sanaag leeyahay, ninkaasaan aad u taageeraa.
Wow, Saalax Sanaag.
Aan u dhegeystaa.
War saaxiib la jino, xaggana kaasoo salaanay. Insha Allah dee hooyigaagana waa imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Saalax Sanaagka la gaarsiiyo maadaama gabar lajimada xaggan ay fadhida ay taageerto, haddana codkiisa ay rabto inay ku luuqeyso.
Waa sidaas.
Allah see Ilaahay ku yeelay akh, bal ku dhufo.
Waa ubaxareedi ka abuurmay, ilas weeye manka iftiinshe, waa ugu bilaaxadi deeqday, arageeda waan nashqara, quruxdu ilaa ku ilhaamay, aradkaba qofan ku ishaaro ama ruux inuun laag joojo, ifka wali dhigeeda lama uumin, anigana jacaylka abuurmay. Eegmada kolka eegu egtay oon tira miyay istareexa naftanigu jirtaa golaatay, anigana jacaylka egmada kolka eegu beersay oon tira miyay istareexa naftanigu jirtaa
abuurmay, golaatay. Wow, wallaahi heesaha aan jeclaan jiray ku jirtaa. Weliba maalmo waktiga xumaa baan dhegeysan jiray, yani aniga la igu weynaa qofka Waqtigii yani naf kale igu dhex nooleed.
Waqtigii lagugu dhex noolaa.
Yani qofka markuu jaceylka maro waa xil lagu dhex nool yahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo aad baan waxaan leeyahay Saalax Sanaag nin xaggaasaad noo saaran tahay, Allah ku barakeeyo.
Kala yala.
Taa iyo tuwo kaloo ka wanaagsanna waan kaa sugaynaa. Raxmo, maanta waxaan kugu bilamiyey Grace. Waa sidan aad arkayso, waa carruurdan aad arkayso.
Haa.
Maxaa is leedahay maanta?
Dumar waa labis, labisna waa garays.
Wow, halku dhigi caadi waa u haysaa. Dumar waa labis,
labisna waa garays.
Wow, Grace waxaa waaye madaxaasay noo saaran tahay. Anigu marka aan hadda waxaa marayaa Muuse waxaa la daayeerka yariiska, moogtahay? Markaan goriilo noqdo ama daayeer weyn noqdo, meeshaan afar iyo saddex iyo dad badan baa uga adeegi doonaa. Marka maadaama aan Grace kugu bilmiyey, maxaa is leedahay maanta?
Insha Allah. Dee waxaan filanayaa maryaha Garays yaala. Maryaha quruxda badan.
Wow, waad u qalantaa, waad u qalantaa. Maryaha Grace yaale iyo kuwo kale oo ka qurux badan buu weli waa u qalantaa. Raxma, horta 100% aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa aniga iyo asxaabteyda oo isku duuban, maadaama mar walba ay salaamaha iisoo dhiibaan. Waxaan leeyahay Raxmo, 14-kii boqolka qur-aanka kusoo dhawow. Waxaan ku leenahay madaxaasaad noo saaran tahay, headlineka yani dadka meelaha sare noogu jiraad ku jirtaa. Okay.
Adiga asxaabtaada waad ka qaaday salaamtaas. Salaan la mida ayaan hawada idiin soo marinayaa.
Laandheere. Waxaan jeclaan jiray anigana jacaylka abuurmay, egmada kolkaygu beegtay.
Ontiramiye istareexa
Tanigu jirta ogolaatay. Wow, markaan dhegeysta aniga dhan waa iska jidboon jiray, waa yani waxbaan dareemi jiray. Qofka dee markuu jacaylka markuu haayana ma kusii jirtaba in heesaha qaar markuu dhegeysto. Markii dambe oo xaaladda igu yar xumaatay oo laygu yaacayna, maxaan dhegeysan jiray? Hafilan qandhadii xanuunka inaan qol madow Hafilan nabdigayga qayb yar inaan naxli kugu qaado, hafilan qof dadkaa jeclaaday inaad qoortiisa goyso, hafilan inay qooni gaartay qadarin baan ku hayaaye, raje inay noqon qumaati.
Inaan qol madow la jiifo. Saaxiibkay Mustafa Dollar halkan baan ka salaamaya isagana.
Is my favorite, wallaahi bilaahi tallaahi. Mustafa Door wuxuu ku jiraa qofka xaqiiqooyinka saxda ah ka hadla ama ku heesa ama ka hadla.
Haa, ka hadla oo ka
Waxaa leeyahay saaxiibkayow, ninku taageera xaggan fadhiyo, Waxaan ku leeyahay saaxiib.
Waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Meeshaas iyo meel kuwo kaloo kasii khatarsanna waa kaa sugaya, maadaama aan taageerahaaga ah. Walaa waan jeclaan jiray.
Mustafa Dollar anagu in badan dee waxaan nahay dad asxaaba.
Maasha Allah.
Walaalaa, dadka isugu dhow.
Wow, salaan iga gaarsiiye.
Halkan baana ka salaamayaa Mustafe.
Anigana salaan iga gaarsiiye. War hadduu muuqaalkaadi soo gaarsiiyana, Mustafa Dollar hala waco, hala waco, halkaa looga waco.
Dollar.
Waa jeclaan jiray ayada iyo mataqaanaa heblo waa la guursadayaa, gurya caawiya yeelatayaa, galbiskeedii waa socdaa. Inkastoo dee anigu aanan hees ahayn, haddana waxaan leeyahay mataqaanaa waan ku haystaa. Aad iyo aad buuna u mahadsan yahay saaxiibkay.
Aad iyo aad.
Grace baan dhex joognaa. Halkan anaa kugu ballamiyey.
Si wanaagsan.
Xilli ciid ciideena waa la marayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan is dhahay walaasha Raxmo, maadaama yani ay isku fiicneen Muqdisho, aad aysan usii kala aqoonin oo adigaa kaga fiican tahay, waxaan is dhahay surprise amaa u samaysaa.
Aad iyo Allah, ama duulaa.
Surprise amaa u samaysaa is dhahay.
Inaan duulaa baan ka baqayaa galabta.
Duula oo balal yeesha. Alooya ibuubsho balal yay ku xiraawo miya? Heestaas gobol ahaan meela aniga aqaana loo qaada, moogtahay?
Okay.
Wadankoo barwaaqa, beeruhuna nagiyeen, Baardheere yaa taga, bahdii jaceylkii yaa u baaqa, culimmada baracas lagu nikaaxa. Allah hay xasuusin. Howl yaraysto maanta hilmaamay, ka haro ismahayna jacaylka, hamigayga waan ka saaray, hay xasuusin, hay xasuusin jacaylka. Wow, warmayo dadka jacaylka iskugu yimid.
Marka maxaan sheegay hees aan in badan wax ku xasuusto wataa 6666 baa kulalay lahashada magoynini ila labalisha cashaqa nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeleyno.
Wow, ceesh calaa cod calaa sawt calaa sawt Raxma liskama kaa dhihin, yani waa u qalantaa, waa u qalantaa. Raxma, aad iyo aad aan umahadsan tahay. Sabab kastoo aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Xaggan waxaa inoo yaalo waxoogaa yaroo surprise ah. Waxoogaa yaroo surprise ah xaggan inoo yaalo. Waa hadiyadan. Waa dharka ciida. Waxaan jeclahay adigoonan furin inaad yani inaad adigoonan furin inaad isku soo baraaweyso. Haddii uu ku anfaco inaad xaggan igu soo noqoto, waa ku sugayaa.
Diyaar waa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Hawl yaraysto maanta hilmaamay, ka haro ismahayna jacaylka, hamigaygana waan ka saaray, hay xasuusin, hay xasuusin jacayl. Wallahi. Ma ogi kulley aniga waxay noqon doonto, laakiin aniga waxaan u dhiibay wax dharkii isku soo fiirinaysaa, laakiin ma ogi siday u qaabili doonto. Haye Raxmo, maku anfacay?
Waa maxaa kaa qaldan?
Maxaa dhacay?
Maxaa kaa qaldan? Waxaan maxaa sheegay maryahan ninkaad noo soo qaadaa?
Yar miyaa marka?
Ana markaa surwaal ahaan baa
Maku anfacay miyaa macnaha?
Mana anfacay. Waxaan maxaa sheegay, maxaa noogu soo qaaday naga?
Dhegeyso, waxbaa ku horta kaa Raxmo, waxaan ku sheegay. Dhegeyso horta, fariiso, waxbaan ku sheegay. Maxaa surwaalka maku anfacay?
Baraanka maxaad igala maxaanad ku samaysay? Waa maxay?
Ilaahay Astaqfirullah alcadiim.
Maxaad igala soo dirtay sheegay?
Surwaal kala dhacda kaga tiro.
Kan mayna saxar baan ahaan jira.
Maya, zuwaariya iskale, zuwaari.
Ilaa lillahi wa inna ilaihi
Dhegeyso, waxaan ku sheegaa, maxaa surwaalka makuley kala misku xabir weyd? Raxmo, waxaa horta waa waxaan ugu talagalnay, raali ahaw. Qorshahayga ma ahayn inaan prank kugu sameeyo, laakiin xalay yaa la ila wadaaga arrintan, ma fahantay? Waxaa la dhahay Raxmo surwaal James u gee, surwaal James.
Balbalaarkan bedeli.
Surwaal James oo weyn u geeyaa la dhahay. Waana ku xumaa horta inaa adiga noqoto.
Dharkii kan kaa sugay marka meel.
Dee dharkii iidda waata.
Marka ma dhar ka noqonay.
Kan funaanad sports u xiran.
Maanta la kala hari maayo.
May, funaanad sports ma u xiran lahayd waa dhag.
Xidhada aduu.
May, ka anay lama eko marka ana walaa wiigu weyn.
Markaan may kaa weynaa.
Ya, ani adiga isku mid aan. Ilaahay kugu dhaari mas'uulkan ilaahay.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Kan maxaafadiinoo dhan baa xidhan jirta.
Lix qof aa isla gasho, lix qof aa isla gasho. Okay, anyway, Raxmo, hoo microphonekaaga. Horta raali noqo.
Waan ka aarsanaya.
May, raali noqo. Ani waa la ii kaa soo diray. Ma rabin intaan yani inaan surwaal rageed inaan kuu keeno ma rabin, laakiin waa la ii soo diray. Waxaana qancinaynaa uun asxaabtaas meesha aan u joogno. Inkastoo waxyaabaha qaar ay soo codsanayaan aanan awoodin, laakiin inta 99% aan isku dayi doono. Raxmo, maxaa leedahay maadaama lagaaga naxsaday in surwaal jeans dhar ciid lagaaga dhigay?
Dhar ciid baan sugayey, surwaal James aa meesha igaga soo baxay. Maanta haddaan cuno xataa maxaan sheegay ciilkiis yimadeedayo, laakiin wax kasta waxaan ku dhaafaya asxaabta. Mar haddii ay dee laakiin waan aarsan doonaa.
Ay soo codsadeen. Ma aarsan doontaa?
Haa.
Ma garanay, ma Muqdisho ku dhex aarsan doontaa mise Hargeyso, ma ogi meelay ku aarsan doonto. Koley iyo koley waa sidaan hore idinku sheegnay, Raxmo Sawtu Raxma waa gabadha keliya ee marka aan Hargeyso tagno noo shidi doonto. Waxa waaye Muqdisho waa isla qasanaynaa, laakiin Hargeyso wakiil bay nooga noqonaysaa. Anigu waxa ma qarinaya reer Hargeyso ismuujiya markaa Hargeyso imaano. Fariintaa usii faraysa maxaa waye reer Hargeyso?
Reer Hargeysa nimanka inamada inamo badan baa soo socda oo culus, yaa la igu ceebaynin meesha.
Soo maha?
Haa, ha loo kala kiciyo.
Soo maha? Aad iyo aad aa umahadsantihiin reer Hargeysa. Halkan aan salaan diiran oo qandhan oo macaan oo qurux badan oo aad iyo aad u sharfoon halkaan idinka soo dirayna aniga Raxmo, anagii iyo Raxmo isku duuban. Maxaan leenahay intaan barnaamijkan barnaamijkiisa maxaad?
Maya, anugu halkan waxaan ka salaamaya, halkaan kaga faa'iidaysanaya horta hooyaday macaan oon adduunka u jeclahay iyo inantayda curad iyo caruurtayda.
Maamadan hal mar u qaadayaa, waxaa u qaadayaa soo naftaada horaadkiyo hareedka siisee abti kuma tabayso aragaaga hooyo ani maharaatiro.
Anna waxaan leeyahay mataqaanaa?
Haye.
Ha ilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana foobin hooyo, hadhaxdiyo fahaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aamina naftayday, ha afoobin hooyo. Eedda dareen male hooyoy, eedda dulqaad male hooyoy, haygu halayninba hooyo, ha eedaadin hooyo.
Wow.
Halkan waxaan ka salaamayaa qof aan aada ugu xiisay oo aan aada u jecelahay, walaashay Nimco Nuux Maxamuud, aan halkan leeyahay walaalo waan kuu xiisay, waana ku imaanaya insha Allah. Ilaahay inagoo nabada hayskeen tuso.
Aad iyo aad iyo aad. Aniguna waa idin xiisay Nimco iyo dhammaan hooyo iyo dhammaan familiga oo dhan ba xaggan aan kasoo salaamaya. Anigana waan ka faa'iidaysanaya. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad ka salaamaya hooyaday. Hooyo macaanto, waan kuu xiisay, waxaana ku leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda kale nabad iyo barwaaqa iyo bashbash iyo baraara Allah nagu gaarsiiyo guud ahaan ummadda islaamka oo dhan.
Waxaan leenahay anagoo isku duuban.
Intaan kiisi kale ku kulmayna waxaan idin leenahay annagoo wada soconno amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye.